Waxaan kala soo hadlayaa Hotel Jaziira oo halkan dhowaan ay warbaahinta ay la hadli doonaan madasha samata bixinta dalka iyo sidoo kale dadkii laga barakiciyey dhulalka qaarkood, iyadoo shir xasaasi ah oo ugu socdo Hotel Jaziira. Dhowaan ayaa la filayaa in mas-uuliyiin oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ay la hadlaan warbaahinta, iyaga oo sidoo kale ay garbahooda ay taagan yihiin dadkii laga barakiciyey guryaha inta ugu badan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan xasaasiga ah ayaa la filayaa in qodobo muhiima ay ka soo saaraan iyo garab istaagna ay ugu muujiyaan madasha samata bixinta dalka Soomaaliyeed ee laga barakiciyey dhulka danta guud ee ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inta badan indhaha ayaa lagu wada hayaa waxaa ka soo bixi kara shirkan, taasoo inta badan lagu gorfeynayo xaaladda ee dhabta ah hadda ay ku sugan yihiin dadka laga barakiciyey dhulka danta guud ee ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo garab istaag buuxa ay u muujin doonaan sida la filayo siyaasiyiinta ku mideysan madasha samata bixinta dalka. Ismaaciil Ibrahim Xasan, Somali Cable.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.